Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo fara badan, xilli markaasi maalmaha soo aadan ciidamadani tababar loo soo xiri doono. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hanjabay in uu wadi doono doorashada qof iyo codkaas, sidoo kalena dalka uu ka hirgelin doono, cidna aanan arrimahaasi oo dhan loo joojin doonin. Hanjabaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si weyn markaasi u dhaliilay xubnaha mucaaradka. Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Xubnihii mucaaradka ahaa ee ka qaybgalay shirarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho qaarkood dalka dibaddiisa ayay sidoo kale u baxayaan. Waxaynu eegi doonaa halkay markaasi ay wadamada ay ku wajahan yihiin xubnahan mucaaradka, iyana sidoo kale xog faahfaahsan ee warar dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarinaysaa ciidamo fara badan, kuwaas oo si weyn markaasi uga hortaga damaca iyo sidoo kale cid kastoo isku dayda in ay falal amni darro ay ka geysato gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxa ay ku micneeyeen in lagu ciqaabi doono xubnaha mucaaradka, sidoo kalena afka lagu qaban doono, iyadoona durbaba markaasi ciidamadani ay dowladda Soomaaliya ay diyaarisay. 2000 ilaa 3000 oo askari ayaana sidoo kale lagu tilmaamay ciidamadan la diyaariyey. Amniga magaalada Muqdisho iyo goobaha muhiimka ayaana sidoo kale loogu talagalay, waxaana ay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in ay tahay mid markaasi lagu ciqaabayo xubnaha mucaaradka ah. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ka turjumaysaa xilli uu fashil uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toos ah xubnaha beesha caalamka uu ugu sheegay in aanan marnaba la dhageysan doonin aragtidooda kuwa markaasi doonaya in doorasho dadban dalka dib loogu celiyo. Waxa uu shaaciyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba dowladiisuba ay go-aan ay ku gaareen in doorasho dadban aanan mar kale dib loogu laabanin, sidoo kalena aynan suuragal iyo macquul ahayn in doorasho dadban la aado, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka waxa uu ugu digay in ay iyagu ay si gaara markaasi usoo farageliyaan arrimaha siyaasadda wadanka, waxaana uu tilmaamay in dalkani uu xor yahay, dadkiisana ay markaasi u tashanayaan, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh uu horey markaasi ugu sheegay beesha caalamka. Durbabo waxaa markaasi la dareemayaa in dowladdu ay markaasi awood ay ku muquunin doonto xubnaha mucaaradka. Ciidamadan la diyaariyey ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo gaar ah, sidoo kalena loogu talagalay in amniga goobaha qaarkood ee Muqdisho ay sugaan, iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka haddii ay dhaqdhaqaaq ay isku dayaan, sidoo kalena ay diyaariyaan ciidamo, in iyadana tallaabo markaasi laga qaadi doono. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay tallaabada cusub oo ay markaasi ay qaadayaan xubnaha markaasi mucaaradka iyaga sidii looga hortegi lahaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warar soo baxayo waxa ay markaasi durbaba ay tilmaamayaan in ay markaasi ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si gaara ugu abaabulayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto siyaasiyiinta beesha Hawiye sidoo kalena mucaaradka ee ku sugan Muqdisho waxa uu markaasi uu ka dalbaday in la diyaariyo ciidamo, sidoo kalena markaasi tallaabo iyo awood lagu xakameeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii markaasi u qaadi lahayd arrimahan qaarkood. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqon doonto iyo tallaabooyinka xiga oo ay markaasi dowladdu ay qaadi doonto, laakiin mucaaradka iyaga qudhoodu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayayna sidoo kale ay bilaabeen, inkastoo xubnaha qaar iyagana ay bilaabeen in ay dalka markaasi ay isaga dhoofaan. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa maalinimada berita safar dalka dibadiisa la qorsheynaya inuu u baxo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey inuu isagana safar dibadda uu aadi doono. Khayre isagana Sidoo kaleeto waa uu bixi doonaa. Xubnaha mucaaradka intooda ugu badan kuwoodii saameynta lahaa ayaa iyagu waxay markaasi aadayaan dalka dibadiisa. Tani waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay ka dhigan tahay amaba ay markaasi ay ka turjumaysaa inay tahay tallaabooyin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in isbedel ay markaasi ay doonayaan xubnaha mucaaradka. In madaxda Muqdisho ay ka baxaan waxaa u bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma muuqato saansaan iyo sidoo kale waanwaan iyo wadahadallo kale oo mar kale dib u dhici doona. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shaaciyeen xubnaha mucaaradku ay markaasi kala doodi karaan arrimaha dalka qaarkood, laakiin marka lasoo gaaro wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka aanan marnaba lagala doodi karin, taasoo ah markaasi ajende iyo sidoo kale hadaf kale iyo tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaana xilligan waxa uu taageero kala duwan uu ka helayaa qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasoo iyaga ku garab istaagaya dowladiisu in aysan marnaba dib u laabanin. Dowladda Turkiga ayaana si weyn waxay taageero xoogan ay ugu muujinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in isbedelada siyaasadeed iyo tallaabooyinka markaasi la qaadayo, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero xoogan uu markaasi uu helayo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in xaaladda wadanka aynan ahayn marnaba mid sahlan. Markana haddii aynu eegno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay yeelanayaan kulan aanan caadi ahayn. Xildhibaanada ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka doodi doonaan cutubka 10aad iyo midka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadan cutub ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka harsan yihiin dastuurka, waxaana markaasi la qorsheynayaa in xildhibaanadu ay ka doodaan bilowgii bishan aynu ku guda jirnay February ee 2025, aan irahda waa 2026, ayayna xildhibaanadu waxay markaasi ay bilaabeen wax ka bedelka cutubyada dastuurka, inkastoo mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si weyn u diidan yihiin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar fagaaro kula hadlayey siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye waxa uu shaaciyey Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkan ay walwalaaqanayaan halka markaasi lagu xukumi doono amaba sidoo kale lagu dhiqi doono, sida uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in aysan marnaba dadkani aysan u socon doonin rabitaankooda, ajandahooda iyo qorshahooda, balse ay jiri doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay dowladdu ay qaadi doonto, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni waxa uu markaasi magaalada Muqdisho uu ka wadaa kicin bulsho, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Hawiye, ayuuna sidoo kale uu doonayaa in ay si weyn markaasi ay u taageeraan damaca markaasi mucaaradka iyo sidoo kaleeto in isbedel dhab ah uu deg deg ah oo markaasi uu dalku uu ka dhaco. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa loogeyn go-aanka ay markaasi ay qaadan doonaan xubnaha markaasi mucaaradka siyaasiyiintooda ku sugan magaalada Muqdisho. Xaaladda wadanka ma ahan mid sahlan, tallaabooyinka la qaadayana ma ahan kuwa markaasi si fudud looga gudbi karo, waxaana ay tani ay markaasi ay muujinaysaa in xaalku uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn. Isbedelada siyaasadeed oo markaasi waaweyn ayaana durbaba waxay markaasi ay ka soconayaan dalka, inkastoo dowladuna ay markaasi isku dayeyso inay si awood ah markaasi ay ku wada xakamayso dhammaan tallaabooyinka xubnaha mucaaradka, waxaana sidoo kaleeto aanan la tilmaami karin qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada kale oo ay markaasi qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha abaabulka ciidan oo ay dowladdu ay ka wada Muqdisho, wax kabedelka cutubyada dastuurka oo ay baarlamaanka maanta u fariisanayaan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo ay xubnaha mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.